الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاك الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Walaalayaal, waxaanu weli ku dhex jirnay fiqhu siira ayaanu hadal haynay weli. Intii la socotay barnaamijkeennan fiqhu siira ayaa waxaanu bartamaha uga jirnay dagaaladii qaraaraa ee jihaadka ahaa ee nabigeenna uu la galay calayhi salaatu wasalaam gaaladii xilligaa noolayd. Haddana waxaanu gelaynaa marxala jadiida min addacwati alislaamiya, bog cusub ee nabigu uu u furay calayhi salaatu wasalaam dacwadii diinta islaamka uu gaalada ugu yeerahayay, iyo nidaamkii ama usluubkii iyo qorshayntii uu nabigu dacwadiisa ku watay. Qaab cusub iyo bog cusub ayuu nabigu u furay calayhi salaatu wasalaam. Marxaladaas oo ah marxalatu sulxi waalmudaahana, marxalatu sulx waalhudna, heshiis uu nabigu la saxiixday calayhi salaatu wasalaam gaaladii. Heshiiskaas ayaa waxa uu dhacay sanadkii lixaad ee laga joogay taariikhii hijriga ee bishii Dilqacda, bishii Dilqacda sanadkii lixaad ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiiskaa la galay gaalada. Waxaana heshiiskaa loogu magac daray heshiiskii Sulxulxudaybiya. Heshiiskan Sulxulxudaybiya ayaa waxa uu ahaa sababtiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa muslimiinta uu u sheegay ina uu u kicitamahayo magaalada Maka, isagoo oo nabigu soo gudanayo calayhi salaatu wasalaam cumradii oo doonayo inuu soo cumraysto. Waxaa raacay jamaacooyin aad u fara badan ee ka mid ah asxaabtii muhaajiriintii iyo ansaartii. Asxaabtaas ayaa tiradooda waxa ay taariikhdu ku sheegtay in ay gaarahayeen 1400 taqriiban. Waxa uu nabigu xirtay sala allahu wasalama calayhi cumradii inta uu waddada dhexdeeda marahayay ayuu cumradii xirtay. Wuxuuna nabigu watay calayhi salaatu wasalaam xoole hadyi ah oo uu doonayay inuu xaramka ku gowraco. Xoolahaas oo markaa astaan ama baaq u ahaa gaalada in nabigu calayhi salaatu wasalaam u imaanin magaalada Maka dagaal ee uu sadaqo xaramka uu u sido uuna doonayo inuu soo cumraysto. Isaga oo marka nabigu calayhi salaatu wasalaam jooga meeshii la odhan jiray Dulxulayfa, isaga oo jooga ayuu wuxuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam nin jaasuus ah ee ka dhashay qabiilada Khusaaca. Jaasuuskaa ee magaciisa la odhan jiray Bishru bnu Sufyaan, si uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ninkaa jaasuuskaa uga waraysto gaalada Maka degan dhaqdhaqaaqooda iyo waxa ay damacsan yihiin. Nabigu uu iska socday ilaa uu ka gaaray meel la yidhaaho Khadiirul Ashdaad. Isagoo halkaa nabigu marahaya ayaa waxa u yimid ninkii jaasuuska ahaa ee nabigu uu dirsaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna markaa ku yidhi jaasuuskii, gaaladii reer Quraysh waxay isku dubarideen buu yidhi jamaacooyin lixaad leh, waxayna ku aruuriyeen ciidan fara badan, waxayna doonayaan inay kula dagaalamaan kaana celiyaan Kacbada aad u socoto iyo cumrada aad doonayso. Haddaba nabigeennu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadow ila taliya ayuu yidhi oo ii ishaara, maxaan samaynaa buu yidhi. Sayid Abubakar ayaa nabiga waxa uu ku yidhi, rasuulka Ilaahay oo si kas ah ayaad ugu soo baxday Kacbada inaad soo siyaarato, ma aadan doonaynin qof bini aadama inaad disho, ma aadan doonaynin qof inaad dagaal la gasho. Soco ayuu yidhi, anigu waxaan kugula talinayaa Kacbada inaad aadid. Qofkii Kacbada naga celiya waan la dagaalamaynaa. Wuxuu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, imduu cala smi illaah. Haddaba hadday sidaa tahay magaca Ilaahay ku socda ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma jiraa buu yidhi waddada ay noo fadhiyaan ciidanka gaaladu mooye waddo kale oon marno nin yaqaana midinku jiraa? Nin ka mid a qabiilada la yidhaha reer Bani Aslam ayaa yidhi, anigaa waddooyinka kala aqaana rasuulka Ilaahayow. Wuxuuna asxaabtii marsiiyey waddo aad u dhib badan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii waxay ku socdeen waddadaas aad u adayg badan. Waddadii dhex bartamaheeda markii la maraayo ayaa nabiga hashiisii fadhiisatay. Markaas ayay dadkii waxay ku yidhaaheen xal, xal, xal ayay ku yidhaaheen, iyagoo markaa ula jeeda inay hasha meesha ka kiciyaan. Hashii way dhaqdhaqaaqi weyse. Marka dadkii waxay yidhaaheen khala'at alqaswaa'u, alla Ilaahay hashii qaswo ahayd ee nabigu uu lahaa madax adayg ayay bilowday oo way madax adkaatayoo geela madax adaygu ku dhacay ayay ka mid noqotay yidhaaheen dadkii. Rasuulka isagoo hadalkaa ka jawaabahaya ayaa yidhi, ma aysan madax adkaan qaswa, dabeecadna uma lahayn inay hashayda qaswaa madax adayg ay la timaado, laakiin waxaa xabisay hasha allihii maroodiga xabisay. Maroodigii isku dayahayey inuu Kacbada dudumiyo ee gaaladu ay wateen, allihii meeshaa ku xabisay oo dhaafin waayey halkiisii, allahaas ayaa hashan xabisay. Markaa nebigu wuxuu yidhi, waxaan ku dhaartaa allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, gaaladani ima su'aalanayaan wax laga dareemi karo xaramka Ilaahay oo la weyneeyo ilaa waan siinahayo. Marka hashii ayuu nabigu kiciyey, way boodi. Wuxuuna nabigu calayhi salaatu wasalaam uu degey meeshii la odhan jiray Xudaybiya ayuu fadhiistay. Xudaybiya markii uu nabigu fadhiistay, ciidankii ceel yaroo biyihiisu aad u yaraayeen oo meeshaa ku yiilay ayay is yidhaaheen biyihii ka caba. Biyihii ceelkii wuu ka dhammaaday, dadkii aad ayay marka u oomeen. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo qaaday gamuun ayuu nabigu soo siibtay. Wuxuu yidhi, gamuunkan qaadoo ceelka dhex geliya. Gamuunkii markii ceelkii la dhex geliyey, biyo badan oon ceelka hore looga baranin ayaa meeshii ka soo burqaday. Iyaga oo marka xaaladdaa ku sugan asxaabtu oo ceelkaa degan ayaa waxa u yimid asxaabta ninkii la odhan jiray Budayl ibnu Warqaa Alkhusaaci. Budayl ayaa wuxuu yidhi, anigu waxaan ka soo tegey qabiilada la yidhaha reer Kacab binu Lu'ay iyo Caamir ibnu Lu'ay, iyagoo degan meesha la yidhaha Xudaybiya. Waxayna wateen buu yidhi halo geela oo ubad wata, ubadkoodii wata ayay wateen. Waxayna doonahayeen buu yidhi ninkaasi nabigu la hadlahay inay kaa celiyaan Kacbada inaad soo ziyaarato. Rasuulku markaa wuxuu ku yidhi ninkaa Budayl ah, war annagu dagaal uma aanan iman, waxaanu magaalada ugu soconnaa inaan soo cumraysanno, magaalada aanu ku soo cibaadaysanno. Qorayshna dagaal way ka soo daashay. Haddii ay doonahayaan muddo heshiisa ayaan la geli oo aniga iyo dadka dhexdeenna way ka baxahayaan gaaladu. Haddii ay markaa diidaan oo heshiis ay diidaanna waan la dagaalamahayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Budayl ayaa yidhi, waan gaarsiin doonaa gaalada hadalkaad igu tiri.
Budayl ayaa tegey gaaladii reer Quraysh ayuu u sheegay waxa uu nabiga ka soo maqlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa istaagay marka Curwatu bnu Mascuud isagoo gaalada u bandhigay inuu nabiga u tago oo markaa uu kala soo hadlo hadallada Budayl uu kala soo hadlay oo kale. Waxay yidhahdeen orodoo tag. Marka waxa soo tegey Curwatu bnu Mascuud, nabiga ayuu waxa uu kula hadlay gaalkii Budayl hadalkii uu ku yidhi, oo wuxuu yidhi annagu dagaal uma soconee, waxaanu doonaynaa inaan soo cibaadaysanay, nadaaya niman yahu. Markaasna magaalada Maka iyo Kacbadoo dhan waxa ku hareeraysan ee haysto xoog ku haysta gaalo, wuxuuna doonaya nabigu inuu Kacbada kusoo cibaadaysto, taas ayaa loo diidan yahay nabiga. Marka Curwo ayaa nabiga ku yidhi, ka warran buu yidhi, haddii aad qoladii aad ka dhalatay oo Quraysh aad jirda bixiso ood layso oo aad ka adkaato, soo noqon maysid nin qabiilkiisii dilay. Haddii adiga lagaa adkaadana, wallaahi buu yidhi, ragga kula socda waxaan arkahayaa wejiyo, wejiyadaasoo ah niman ashwaab ah oo dad qabiilooyin kala duduwan laga soo aruuriyey ayaa ku difaacahaya buu yidhi. Dadaan kugu qabiil ahaynna arrintu markay qaraaraato way kaa kala yaaci doonaan Nebi Maxamedow sala allahu wasalama calayhi, ayuu ku yidhi ninkaa gaalka ah. Sayid Abubakar ayaa markaa u jawaabay, wuxuu yidhi imsas badra Laat an naxnu nafiru canhu wanadacuhu. Wuxuu yidhi ninyahu gaalka ah, waxaad nuugtaa buu yidhi sanamka aad caabuddo ee Laata la yidhaaho kintirkiisa nuug buu yidhi, sanamkaas kintirkiisa orodoo nuug buu yidhi. War minagaa rasuulka Ilaahay ka cararayna, minagaa rasuulka Ilaahay cadow uga tegayna, ayuu ku yidhi Sayid Abubakar. Curwa ayaa wuxuu yidhi, waa kuma ninkan sidan ii caayahayo? Waxay yidhahdeen waa Abubakar. Wuxuu yidhi gaalkii, Sayid Abubakar amaal ayuu hadda ka hor ii galay buu yidhi. Marka amaalkaas uu ii galay weli kama aanan amaal gudin buu yidhi anugu. Marka haddii amaalkaas uusan ii geli lahayn hadda ka hor waan u jawaabi lahay buu yidhi. Curwo ayaa nabiga la hadlayey sala allahu wasalama calayh. Markuu nabigu hadlaba ninkan gaalka ah ee Curwo la yidhaah nabiga garkiisa ayuu ku dhegaa oo uu leeyahay rasuulka Ilaahayow, haddaba naga daa dagaalada iyo heshiiska qaado. Mugiirat ibnu Shucbana nabiga madaxiisa ayuu wuxuu la taagan yahay. Markaasuu gaalkii uu ka celinaya oo seeftii uu mar walba gacanta uga dhufanaya oo uu leeyahay ka daa gacantaada qurmoon nabiga garkiisa ha ku qabani. Wuxuu dhahaya akhir yaddaka can lixyati rasuuliillah, war gacantaada ka gadaal mari garka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha ku qabani. Curwo ayaa madaxiisii kor u qaaday, markaasuu yidhi waa kuma ninkan gacanta iga dilahaya? Markaasaa lagu yidhi waa Mugiiratu bnu Shucba. Markaasu wuxuu yidhi ninkii gaalkaa ah igu dar, wahal ghasalta saw'atak ilaa bilams? Wuxuu yidhi wahal ghasaltu saw'ataka ilaa bilams, sow shalay ceebtaada ma aanan dhaqin buu yidhi, oo xumaantii aad dhigtay shalay ma aanan dhaqin buu yidhi. Marka xumaantaasna wuxuu ku amaal sheeganayaa Mugiiratu bnu Shucba ayaa intuusan soo islaamin wuxuu dilay 13 nin. Marka ninkan gaalka ahaa diyadii ka bixiyey oo fakiyey, amaalkaas uu galay uu kuma amaal sheeganaya, wuxuu leeyahy soo hadda ka hor ceebtaada ma aanan astirin, maxaad gacantayda seefta ugu dhufan? Curwa ayaa markaas wuxuu fiiriyey ninkii Curwa la dhihi jiray gaalka ahaa, asxaabtii nabiga ayuu arkay oo indhihiisa uu ku eegay. Markuu arkay wuxuu yidhi fawallahi ma tanakhama rasuulu llahi sala allahu wasalama calayh nakhaama ilaa waqacat fii kafi rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wa jildah, wa idaa amarahum ibtadaruu amrah, wa idaa tawada'a kaaduu yakhtatiluuna calaa wuduu'ih, wa idaa takalamuu khafaduu aswaatahum cindah, wamaa yaxuduuna ilayhi annadara tacdiiman lah. Wuxuu arkay asxaabtii rasuulka iyagoo markuu rasuulku xaaka tufo kala dafayaan xaakadaas oo jirka marmarsanayaan. Waxa uu arkay ninkaa gaalka ah asxaabta markii nabigu uu weyse qaato weysada inay ku dagaalamayaan oo nin walba uu doonayo waxa biyahaas nabiga calayhi salaatu wasalaam jirkiisa taabtay in maaragta uu barakaysto, nin walba uu doonayo. Wuxuu arkay nabigu markuu uu hadlaayo hadalkooda hoos ayay asxaabta u dhigayaan, indhahana kuma gubayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Curwo Ayaa asxaabtiisii gaalada ahaa dib ugu laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: ay qawm, wallahi laqad wafadtu cala almuluuk wa wafadtu calaa Qaysara wa Kisra waannajaashiy, wallahi in ra'aytu melikan qad yucadimuhu asxaabuhu maa yucadimu asxaabu Muxammadin Muxammada, wa inahu qad carada calaykum khidbata rushdin faqbaluuha. Wuxuu yidhi: qolada aan ka dhashay anigu waxaan wafdi ugu tegay, yuu yidhi, boqorrada dunida. Waxaan wafdi ugu tegey, buu yidhi, boqorka la yidhaha Qaysar iyo Kisra iyo Najaashi. Wallahi inaanan arkin, buu yidhi, boqor loo weyneynaayo sida nabiga ay asxaabtiisa u weyneynayaan. Maxaa yeeley, wuxuu yidhi, candhuuf hadduu nabigu tufo, candhuuftiisa asxaabtiisa way ku dagaalamayaan, oo nin walba intuu gacanta u dhigto ayuu jirkiisa marmarsanaya. Hadduu nabigu weese qaadanayo, weesadiisa way ku dagaalamahayaanoo nin walbaa wuxuu dooni inuu jirkiisa marmarsado weesadaas. Marka sidaa wax sidaas oo kale ah oo sidaas maaragtaahay boqor markaas loo weyneynayo weligay ma aanan arkin, ayuu yidhi. Marka tan ayaa, walaalayaal, qisadan waxay saldhig u tahay altabaruku biaathaari rasuuliillah, macnaa raadadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo wixiiba nabiga taabtee la xidhiira in la barakaystaa inay mashruuc tahay. Axaadiis saxiixa ayaa ka soo aroortay asxaabtu inay barakaysan jireen tinta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhididkiisa iyo weesaqaadkiisa iyo candhuuftiisa iyo xeeradii uu wax ku cuni jiray iyo galaaskii uu wax ku cabi jiray. Marka waxaan farqi kale ahayn nabigu marka uu geeriyooday sala allahu wasalam calayhi iyo intuu noolaa, kulli nabiga in la barakaystaahi waa mashruuc. Waxa fii saxiixi Albukhaari ku sugnaa sidaas oo kale in nabiga la barakaystay sala allahu wasalam calayhi, tintiisii la barakaystay. Maca daalika waxa weeye waxaa kaloo la mid a dadka saalixiinta ah ee ahlulkhayrka ah, iyagana waa la mid, oo dadka ahlulkhayrka ah in la barakaysto oo tabarugooda maaragtahay jirkooda iyo dharkooda iyo gacmahooda iyo jirkooda o dhan in la barakaysto waa mashruuc, sida nabigaba calayhi salaatu wasalaam ay mashruuc u tahay in la barakaysto. Marka ninkaas gaalka ah sidaas ayuu maaragtahay ugu laabtay qoladiisii gaalada ahaa. Nin saddexaad ayay rasuulka u soo direen ee la odhan jiray Suhayl bnu Camrin. Suhayl ibnu Camrin ayay haddana rasuulka u soo direen, isagoo ninkaasi metelahaya gaaladii. Suhayl ayaa waxay u soo direen inuu warqadda heshiiska isagu gacantiisa uu ku qoro. Suhayl markii rasuulka uu la fadhiistay sala allahu wasalam calayhi wuxuu yidhi: aan qoree marka keena wixii aanu ku heshiin lahayn. Nabigu waxa uu u yeedhay nin qoraa ah, waa Sayd Caliya, sida Imaamu Muslim uu warinayo ayuu u yeedhay. Wuxuuna nabigu ku yidhi: waxaad qortaa, Sayd Caliyow, bismi illaahi araxmaani araxiim ku bilow heshiiska warqadda. Oo gaaladii iyo nabiga ayaa markaa waxay doonayeen warqad heshiisa inay kala qortaan. Wuxuuna nabigu ku yidhi ninkii qoraaga ahaa: ku bilow bismi illaahi araxmaani araxiim. Gaalkii heshiiska qoraayey ee goobjoogga arrintaa ka ahaa ee Suhayl la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: ma naqaan, buu yidhi, raxmaanuraxiimka aad sheegaysaan, warqadda wax kale ha lagu bilaabo, buu yidhi, raxmaanuraxiim ma garanayna, buu yidhi annagu. Muslimiintii marka waxay yidhaaheen: wallahi in aanaan qorayn ilaa bismi illaahi araxmaani iraxiim, wax kale ma qorayno, ma gaalkanaan hadalkiisa yeeraynaa? Nabigu wuxuu yidhi: iska dhaafa, hadduu diidan yahay iska dhaafa. Dan ka weyn iyo maslaxad ka weyn ayuu rabay arrintaa inuu nabigu ku gaaro. Wuxuu yidhi: waxaad qortaa, Sayd Caliyow, haadaa maa qaadaa calayhi Muxamedun rasuulullah, kani waa heshiiskii uu xukmiyey Nebi Moxamed oo rasuulka Ilaahay ee qor. Suhayl ayaa wuxuu yidhi: war haddaanu ogaan lahayn inaad rasuulkii Ilaahay tahay, Kacbada kuuma diidnayn mana kula dagaalamneen, laakiin qor heshiiskan waxaa galay Moxamed ibnu Cabdillaahi, qor, nagadaa rasuulnimada, maxaa yeele haddaad rasuul tahay minaga dagaal kugu qaadi lahayn, ayuu yidhi. Rasuulka ayaa markaa yidhi: wallaahi baan ku dhaartahay, rasuulka Ilaahay ayaan ahay, haddaad doontaanba ibeeniya. Qor, buu yidhi Sayd Caliyow, Moxamed ibnu Cabdillaahi qor. Riwaayada Imaamu Muslim ayaa iyada waxay sheegi Sayd Cali ayuu amar ku bixiyey inuu ka tiro Rasuulullaahida ay gaaladu diidanaayeen iska tir buu yidhi. Sayid Cali ayaa yidhi, wallaahi inaanan tirayn buu yidhi, ma tiraayo rasuulullaahi, ma tiraayo buu yidhi. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, wuxuu yidhi, aniga itus meesha ay ku qoran tahay rasuulullaahi itus. Wuu tusiyey. Rasuulka ayaa marka masaxay oo tirtiray rasuulullaahi, maxaa yeelay dan arrintaa ka fog ayuu nabigu arrinkaa uu ka lahaa sala allahu wasalama calayh. Nabigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad qortaa buu yidhi oo heshiiskaanu kugula gelaynaa Suhaylow inaad maanta aad noo dayso si kacbada aan u soo ziyaaranno oon soo dawaafno. Suhayl ayaa wuxuu yidhi, wallaahi inaysan carabu ku sheekaysanaynin in nala ka awood badiyo xoog aad kacbadii ku dawaaftay, laakiin sanadkan iska laaba buu yidhi, sanadka dambe ayaad soo ziyaaranaysaa buu yidhi kacbada ood ku cibaadaysan, iyadoo markaa seefo oo gashooda dad ku jira maahane hub kale aadnaan wadan ayaad magaalada la soo gelaysaan. Taana waa la qoray. Suhayl ayaa wuxuu yidhi, waxaad qortaan buu yidhi, heshiiska aad ku qortaan, annaga nin gaala oo naga midu hadduu soo baxo oo markaa adiga uu kuu yimaado, xataa haddii aad isku diin tihiin oo muslim uu yahay ninkaas naga soo fakanaya, waa inaad dib noogu soo celiso. Ninkii adinka xaggiina ka yimaadana ma idiin soo celinayno. Qor. Muslimiinta ayaa waxay yidhaaheen, subxaana allah, kayfa yuraddu ila almushrikiina waqad jaa'a muslima? Isagoo muslim ah oo innaga noo yimid see gaalada dib loogu celinaya? Waxayna muslimiintii fiiriyeen rasuulka Ilaahay sala allahu wasalam calayhi, iyagoo nabiga su'aal weydiiyey oo yidhi, oo ma sidaasaa heshiiska rasuulka Ilaahay lagu qori, ninkii gaalada xaggooda nooga yimaado inaan u celinayno, ninkii markaas aan annaga naga tagana oo iyaga aadana aysan soo celinayn, waxaasi ma xaq miya? Ma saasaan rasuulka Ilahay nimanka kula heshiinaynaa? Rasuulku wuxuu yidhi, haa, saasaan kula heshiinaynaa. Maxaa yeele ninkii annaga naga taga oo gaalo naga doorta Allaha fogeeye, ninkii gaalada xaggooda nooga yimaadana Ilaahay ayaa faraj u furi doona, ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Muddada marka heshiiskan la qoray oo inaan la dagaalamin la qoray ayaa markaa waxay ahayd sida uu warinayo Ibnu Isxaaq iyo Ibnu Sacad iyo Xaakim, dhammaanta ay warinayaan, muddo 10 sano ah ayay ahayd. Muddadaa 10-ka sano ah ayaa waxay ku heshiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu in markaasi wax dagaala aan laysku qaadin, inaan layskhayaanin, inaan maaragtay hantida la kala xadin ayay markaa go'aan ku gaareen nabiga iyo asxaabtiisii sala allahu wasalama calayh. Marka saas awgeed ayaa walaalayaal waxaa loogu magac daray heshiiskaas heshiiskii Sulxul Xudaybiya ayaa maaragtay muslimiintu ay u bixiyeen, maadaama goobta heshiisku uu ka dhacay la odhan jiray Xudaybiya ayaa heshiiskii meeshaa loogu magac daray oo Sulxul Xudaybiya la yidhi. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaalaha heshiiskaa lagu qoray, qofkii doonaya inuu Quraysh uu maaragtaahay xulafo la noqdo, xulafo waa la noqon karaa. Qofkii doonaya Nebi Moxamed inuu xulafo la noqdona oo gaalooyinka kale ka midana xulafo wuu la noqon karaa ayaa heshiiska ka mid ahayd waxyaalaha lagu qoray. Marka qolada heer Khusaaca la yidhaaho ayagu waxay yidhahdeen, annagu Nebi Moxamedaan xulafo la nahay, yaananba ku diin noqon, laakiin difaaca ayaan ka midaysanna. Qolada la yidhaha Banu Bakrinna waxay iyaguna ay xulafo la noqdeen gaaladii heer Quraysheed. Markii heshiiskii iyo warqaddii qoraalka ay dhammaatay ayaa markaa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qoraalkii uu markhaati uga dhigay rag muslimiinta ka mida iyo rag ka mida gaalada. Saxiixaynka Muslim iyo Bukhaari labaduba waxay warinayaan Sayd Cumar inuu yidhi, nabiga ayaan u imid, markaas ayaan waxaan ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, sow adigu nabi Ilaahayow xaqa mid? Wuxuu yidhi, haa. Waxaan idhi, sow adigu xaq kuma sugnid, cadowgeegnuna sow baatil kuma sugna? Wuxuu yidhi nabigu, haa. Wuxuu yidhi Sayd Cumar, dadka annaga nala ka dilay sow jannada ma gelayaan, gaalada dadka laga laayana sow naar ma gelayaan? Wuxuu yidhi, haa. Sayd Cumar marka wuxuu yidhi, de hadday sidaa tahay maxaa dulli aanu diinteenna ugu qaadanaynaa, maxaanu isku dullaynaynaa? Marka shuruuddan gardarrada ah iyo heshiiskan gardarrada xambaarsan maxaan ula gelaynaa gaalada? Ninkii iyaga xaggooda ka yimaad waa u celinaynaa, ninkii maaragtaahay annaga naga tagana ma noo soo celinayaan. Maxay tahay arrintaas? Wuxuu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, anigu rasuulka Ilaahayaan ah, Ilaahay ma caasinayo, Ilaahayaana ii helinaya. Marka asxaabtu heshiiskaas iyagu Meel dhow ayay ka fiiriyeen. Waxay u arkeen heshiiskaasi inuu dulli iyo ihaano uu ku yahay muslimiinta. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas arrin ka ballaaran ayuu fiirinayey. Maxaa yeelay gaaladii iyo muslimiintu haddii heshiiskaa ay wada galeen, waxaa dhacaya marka in gaaladii iyo muslimiintu ay wax kala iibsadaan oo ay isla dersaan oo maaragta ay isdhex galaan oo ay wada sheekaystaan ayaa markaas meesha heshiiska ka dhalanaya. Haddii marka laysdhex galo oo laysla hadlo oo laysla derso oo la dagaalamaynin oo la sheekaysto, waxaa marka meeshaa ka dhalanaysa gaaladii inay arkaan wanaagga diinta islaamka iyo cadaaladda diinta islaamka ay ku shaqaynayso iyo maxabada iyo jacaylka dhex taalla dadka muslimiinta ah ayay ogaanayaan. Taas ayaa waxay ku bixinaysaa gaalada marka inay islaamkii qaataan. Khidadaas way ku dhacday nimankii gaalada ahaa, oo nimankii gaalada ahaa markii la dhex galay oo intii heshiiskaas uu socday dad badan ayaa laga soo islaamiyey, dad badan ayaa diintoodii gaalnimada ka soo baxay oo ku soo biiray diinta islaamka dib ugu soo biiray. Marka halkaas ayaad waxaad ka garanaysaan walaalayaal in maaragta heshiiskani uu dadka muslimiinta markaa khayr uu u ahaa, muslimiinta khayr weyn ayuu u ahaa, laakiin dadkii muslimiinta iyagu xilligaas way ka shakiysanaayeen heshiiska. Marka Sayd Cumar ayaa haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aal kale weydiiyey. Wuxuu yidhi, ma adigaan noo sheegin hadda ka hor rasuulka ilaahayow inaan imanayno kacbada oo kacbadaanu ku soo cibaadaysanayno on dawaafayno? Wuxuu yidhi rasuulku, haa, laakiin ma waxaan ku idhi sanadkan ayaad kacbada tegi? Sayd Cumar ma saasaan ku idhi? Waxaan idhi buu yidhi Sayd Cumar, maya. Dee wuxuu yidhi, haddaba kacbada mar un waad tegi doontaa, waadna dawaafi doontaahe, joog. Marka Sayd Cumar hadalkaa kuma uusan qancin. Wuxuu u tegey Sayd Abubakar, wuxuuna Sayd Abubakar su'aalay su'aalihii uu nabiga su'aalay oo kale. Sayd Abubakar ayaa Sayd Cumar ku yidhi, waa rasuulka ilaahay, rabbigiisna ma caasinaayo, ilaahayna ma dayici doono. Sayd Cumarow, arrintaa maaragtaa isaga sabar ayuu ku yidhi maaragtaa Sayd Abubakar, oo arrinkaa uu ku qanciyey. Marka heshiiskaas walaalayaal gaalada iyo nabigeennu ay saxiixdeen sanadkii maaragtaahay lixaad ee taariikha hijriga ee bishii Dilqacda iyo heshiiskaasi saamaynta uu muslimiinta ku yeeshay casharadeenna dambe ayaanu ku qaadan doonaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.